Haweno. Waa wili ahaya wacdi badanaaya quraan Ilaahay wardiyaaya uraar badanaaya hurdi yaraaya. Waa hurar badanaaya hurda yaraaya amiin dhammaantiis cibaada malaaya ayaqiinta yoomkeed maniila gaaro.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan axbaabi fillaahi. Halkani waa mowlaca weyn ee fidinta diinta Islaamka ku caanbaxay shiiqeena weyn ee mudariska ah Sheekh Maxamed Cabdi Jaamac oo ku magac dheer Khaliifka Ummadda, oo ay ka socoto ziyaaradii Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiye shariifkeynii weynaa Shariif Aadam Shariif Moxamed Shariif Ibraahim. Ziyaaradani oo ah ziyaaradii saddexaad ayaa waxaa kasoo qayb galay mashaa'iq waaweyn oo ajilo ah oo ugu horeeyo Alsayid Aaba Sheekh Amiin Sheekh Siid Cali Sheekh Muxyidiin Sheekh Aweys Alqaadiri. Sidoo kale ahlubeedka nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam iyo mashaa'iq kaloo halkan magacyadooda lagu soo koobi karin. Kulankan sheekha loogu siyaaranayo ayaa ah kulan loogu duceynayo laguna xasuusanayo sheekha taariikhda iyo sifaadii wanaagsanaa oo kaga tagay koonkan.
Waxaan rabaa inaan laba kelimad ka dhaho sheekhayni oo Sheekh Shariif Aadam bin Shariif Maxamed oo siyaartiisa la joogo. Sheekha Allah ka raali noqdee wuxuu ahaa sheekh caalim ah, callaam ah, weliba ahlu beyti rasuulillaahi ah, sheekh murshid oo murabbi ah. Intii qofka sheekha maanta haddii oo qofka sheekh la dhihi lahaa, sheekh haddii la dhihi lahaa, kutubada sida ay dhigayaan murshidnimadii sheekha maxaa tirahdaa ee culummadii ay noo sheegeen sheekh dhammaystirtay uu ahaa. Maxaa yeelay Imaam Alghazaali wuxuu yidhi, Imaamu Maaligaa yidhi kelmadda oo kalena waa la yidhaahdaa, man tafaqaha walam yatasawaf waxaa la yidhaahdaa faqad tazandaqa. Sidoo kale man tasawafa walam yatafaqahne faqad tazandaqa. Marka sheekha murshidkii kutubada ay xuseen oo caalim ah oo callaam ah oo suufi ah oo maxaa tidhaahdaa xilmigii iyo karamkii iyo sakhaawadii iyo maxaa wixii lagu yaqiinay saadaadka ahlullaahigii kulansada ayuu ahaa. Sharaf iyo karaamo intaasaa ka kaafiso. Sheekha wuxuu ahaa diinta iyo dariiqada oo ku dhex jiray sheekh sida dhabta ah uga tarjumay ee ka run sheega ayuu ahaa, hadday ahaa lahayd daahiran wa baatinan labadaba. Maxaa yeelay sheekha khidmadii uu ku jiray 42 sano ayuu sheekha u khidmeynaya diinta asagoo mas-uul ah. Xilliga wax soo barahaya kuma jirto, intuu daalibka ahaayo qur-aanka barahaya, cilmiga uu barahaya kuma jirto. Intii uu haayay asagoo mas-uul ah diinta uu fidinayay oo ma'wil fuqaraa walmasaakiin uu ahaa, sida hadda qasiidadaba aa ku maqlayseen, uu ahaa naashirulcilmi, uu ahaa naashiru dariiqa, uu ahaa wixii markaasi laga filan jiray mashaa'ikhdeena sida ay ahaayeenba dhammaantood saas ayuu ahaa. Marka sharaf iyo karaamo intuu Ilaahay siiyey annaga halkaa kuma soo koobi karnay ayaa ku filan. Sheekha wuxuu ahaa nin ama sheekh ku abtirsada ahlu beytka rasuulkeena calayhi afdal salaatu askaa tasliim, Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ilaa sala allahu calayhi wasalam yuu nasab ahaanba ugu abtirsahaya. Sharafna intaa ka weyn ma jirto. Maxaa yeelay muxuu yidhi saaxibulamsiya: antum bidcatun min nabiyin kunuu kayfa kuntum famaa lakum ikfaa'u. Ahlu beytka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sharaf weyn bayba leeyihiin. Ilaahayna waa sheego: inamaa yuriidu llahu liyudhiba cankum alrijza ahla albeyti wayudahirakum tadhiira. Aayaddii Ilaahay haddii lagu xusay ee la yiray marba Ilaahay baa dahiray la yiray, arjaas iyo maxaa tiraa wasaqoo dhan Ilaahay ka dhahiray, yacni kufrigaa loo jeedaa markaasi laga hadlaya. Marka ahlu beytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa.
Haddii la yidhaahdo xagga diinta abtirsigeedana, waxaa u sheekh ahaa sheekheena Sheekh Xuseen Xaaji Cabdulle oo loo yaqaano Sheekh Xuseen Daafeedow. Sheekh Xuseen Daafeedow ayaa Qur-aanka baray, cilmiga baray. Xataa ma ahan inuu Qur-aanka meel kale kusoo bartay. Qur-aanka sida taariikhdiisa aan ku hayno annaga sheekha taariikh badanaan ka haynaa, laakiin halkan kuma wada xusi karnee. Qur-aanka waxaa baray sheekheena Sheekh Xuseen Daafeed, isagaana soo korsadayba, isagaa soo korsaday, wiilkiisuu ahaa.
إليك بشيخنا شريف المكرم وكان يواسيك لأخ مريد بوصل على الإخوان في كل شاننا. فتلك سجية له يا أخ العلا، فلا تحصى أوصافا له في بحورنا. كذاك لنظر في صدور كتابنا كختم لها كانت أخي مثل بدينا. إلهي إلهي ارحم لو وعف ذنبنا بكل أصلنا وفرعي وآلنا. ووافق بتوفيقه.
Haweno. Waa wili ahaya wacdi badanaaya Quraan Ilaahay weradiyaya uraar badanaaya wurdiyaraaya. Waa hurar badanaaya hurdayaraaya amiin dhammaantiis yaadan balaaya ayaqiinta yoomkeed maniila gaaro. Ayaqiinta yoomkeed iniila gaaro ayaa waa jiraaya yaa rabnaaya yaqiinta yoomkeed maniila gaaro. Yaqiinta yoomkeed indhila gaaro yaabaa jiraaya sriyaa rabnaaya fatihiga meesho muciinka daaro waa madxiga meesho macinka doono.
Iyo Qur-aankii insha Allahu iyo salawaadka Nabiga salawatullahi alayhi wasalaam saanu noogu khatimay hadduu Ilaah ka raali noqdo. Muraadka aan ku leenahay Allah saqiro. Dadkii meeshaan isu kaayna keenay oo isu kaayna yar xuskaan khayrkaan noogu yar muraadkooda Allah saqiro. Dal iyo dibad intii faataxa soo dabatay muraadkooda Allah saqiro. Khaasatan Sheekh Maxamed oo gooshaan fidiyey muraadkiisa fi dunya alaakhira daafil balaa Allah sii siinidiisa khayr Allah u yeelo. Xaadiriintana muraadkana Allah saqiro. Xaaja ziyaara daa'iman xusul khaatim maca aliimaan insha Allah. Ziyaarada maanta Qur'aan bilaawgeedii waaye.
Barnaamijka ku saabsan ziyaarada ayaa waxaa idin soo diyaariyey Bahda beejka iyo TV-ga Olwar Sheekh Qaadiriya oo mar walba u taagan soo gudbinta barnaamijyada kheyrka ah. Mahadsanidin.